Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo ay weheliyaan maamulka degmada Ceelafweyn ayaa ka qayb galay tartan kubadeed oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi Ceelafweyn. Tartankan oo loogu magacdaray dardargelinta nabadgelyada iyo weliba isdhexgalka dhallinyarada degmadaasi Ceelaf. Waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed iyo weliba aqoon-yahan Kayse Shira Saalax.
Halkan galabta waxaanu ka salaamaynaa barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceelafweyn, saraakiisha amniga iyo xogayaha dowladda hoose oo garoonka noogu yimi degmada Ceelafweyn. Garoonkan oo uu ka socdo, waxaa ka socda, guddoomiye, koobka nabadeynta ama isdhexgalka dhalinyarada oo dhowr phase ahaa. Iminka saddex kooboo hore ayaa soo dhammaaday, laba kooboo qoladan waaweyn loo qabtay ee hadda koob ku socdo iyo koob loo qabtay qolada ka yaryaray Serie B-da. Iminka koobku markaa waxaa iminka uu ku jiraa qaybtiisii hore, labadii group ayaa ciyaaraya. Waa lix tiim ayaa iminka ku tartamaya oo saddexba ay tiim yihiin. Marka insha Allahu tacaala labun baa isugu soo bixi doona haddii Alla idhaahdo.
Waxaanuna insha Allahu tacaala maanta indhihii ummadda Somaliland, reer Somaliland, waxay soo jeesteen horumarinta iyo nabadgelyada Ceelafweyn, gudoomiye.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro.
Isboorti aad samayseen, rajo wanaagsan baa muujiseen, khayr badan waanu idin rajaynaynaa. Annagoo gobol ahaan wixii baahidiinnaa ee aad noo soo gudbistaan waxaan idiin ballan qaadayaa inaannu daboollo, amba dareysa noqoto amba koob dambe laydin qabtaba ha noqotee, diyaar baanunahay kulle. Anugu insha Allah khayr badan baan idin rajaynayaa, waannu idinku taageersannahay. Gebiga adduunyaduna dee xariiqdaa le waxay ka bilaabantaa dhibic, dabeedna saasaa loo jeedaa, line bay noqotaa. Hawshu halkaa ay ka bilaabantay isdhexgalka iyo nabadgelyada waanu idinku hambalyaynaynaa. Inta idinka waaweyn iyo inta idinka yar labadaba inaad sidaa idinku waxu garataan, wax ugu sheegtaan baa laydinka baahan yahay. Annana intayada haddaa la inaga kiin soo aadaa waa inaannu idin dhaqaalayno, waa inaannu dhar iyo kababa idinla ogaanno, waa inaannu kubada idiin keenno.
Geesta kale waxa uu barasaabka gobolka Sanaag kuna la yeeshay waayeelka iyo waxgaradka ku dhaqan degmadaasi Ceelafweyn iyo weliba ururka dhallinyarada iyo isdhexgalka nabadda degmadaasi Ceelafweyn. Kulankan oo ahaa isxog waraysiga iyo habsami socodka nabadda Ceelafweyn. Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.